Daadad kale ay dhici karayaan maadaama biyaha waqooyiga ee webiga ay wadaan qulqul. Ra'iisul wasaaraha Kosovo ayaa sheegay in Serbiyiinta maxalliga ah ay haatan haystaan 2 bilood oo dheeri ah si ay ugu bedelaan kaarka Serbiyiinta midka Kosovo, sidaas oo ay ku xareysan karaan canshuurta oo qiimaheedu yahay €5,000. Heshiis ayaa la gaaray Sabtidii, kaasoo oggolaanaya isu socodka xorta ah ee xuduudaha. Ra'iisul wasaaraha Kosovo Albin Kurti ayaa BBC-da u sheegay in sababta xusidda maanta ay tahay Belgrade oo doonaysa in loo nabadgeliyo iskeed dalka Kosovo.
Belgrade insists it must show compensation.
Xukuumadda Belgrade waxay ku adkaysanaysaa nooc ka mid ah magdhow la siiyo Kosovo, sida ay hadalka u dhigeen, balse uma sheegi karto si cad oo shaac baxsan. Markaa Serbia waxay u aragtaa in ay si xaqdarro ah u lumiyeen Kosovo, inkasta oo aanu muddo qarni ah gacanta ku haynay. Markaa dalabaadkoodu ma ahan xuquuqda Serbiyiinta. Inta ay jirto wuxuun magdhow ah oo loo digayo khasaarihii uu sababay xukunkii madaxweyne Slobodan oo aan dagaal la gelin keliya ciidamadii xoreynta Kosovo iyo guud ahaan dhulkii Kosovo, balse dagaal la galay 19 qabiil oo NATO ka tirsan 1999-kii.
For the North Kosovo of NATO in spring 1999.
Militariga Shiinaha ayaa sheegay in haatan heegan sare ay ku jiraan, iyagoo isha ku haya marinka biyoodka Taiwan, halkaasoo laba markab oo nooca gantaalaha uu hago ee Maraykanka ay marayaan, ayna diyaar u yihiin, sida ay hadalka u dhigeen Shiinaha, inay ka adkaan doonaan daandaansi kasta oo lagu sameeyo. US Battleship USS Arleigh Burke ee Maraykanka oo ah laba markabkii ugu horreysay oo Maraykan ah oo mara Barakiin tan iyo markii ciidamada Shiinuhu ay ku sameeyeen dhoolatus militari oo biyaha ka tirsan Taiwan, taasoo jawaab u ahayd safarkii shaqo ee ay dhowaan halkaasi ku gaartay afhayeenka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi. Madaxweynihii hore ee Angola Jose Eduardo dos Santos ayaa lagu wadaa maanta in lagu aaso magaalada Luanda ee xarunta dalkani, iyadoo loo sameynayo aas qaran. Waxa uu ku dhintay dalka Spain bishii Juulaay ee hore, laakiin muran qoys oo la xiriira halka lagu aasayo oo keliya ayaa dib u dhigay aaska. Khubarada ku takhasusay qaraxyada ayaa dumiyey laba dhismo oo dhererkoodu yahay 100 mitir, kuwaasoo ka baxsan magaalada Delhi ee dalka Hindiya. Khilaaf sharciyeed oo socday 9 sano ayaa kusoo gabagaboobay go'aankii maxkamadda sare ee ahaa in Mega Protective Towers ay jebiyeen shuruucda dhismaha. Ku dhowaad 40 kiilogaraam oo walxaha qarxa ah ayaa loo adeegsaday howlgalka. Ugu dambeyn, dabaaldegga dhaqanka Notting Hill ayaa maanta mar kale lagu qabanayaa waddooyinka galbeedka magaalada London markii ugu horreysay tan iyo 1920-kii. Waxaa lagu qasbay dadweynaha inay ku sameeyaan baraha bulshada markii uu jiray cudurkii safmarka ee COVID-19. Madaxa qabanqaabada dabaaldegga Matthew Phillips ayaa sheegay in qiimaha nolol maalmeedka oo cirkaas ku shareeray dartiis in aanay danaha qaarka ka soo qaybgelayn, laakiin sida inta badan dadka ku dhaqan ganacsiga soo bandhigista dhaqamada ay noqon doonaan kuwo ka duwan guud ahaan. Dhegeystayaal,
Saciid Xasan Anteen oo aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray idaacadda. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in la kala dhex galay maleeshiya beeleedyo shalay ku dagaalamay deegaano hoostaga tuulada Laga Tago oo hoos tagta degmada Caabudwaaq. Ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan khuburo iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gaaray halka dagaalku ka dhacay, waxayna waawaan ka dhex bilaabeen maleeshiyada dagaalamay. Dagaaladii shalay dhacay waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, iyadoo dhaawacuna uu kor u dhaafayo 20 kale. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka ku wareystay xildhibaan Maxamed Cabdi Xirsi oo ka mid ah mas'uuliyiinta gaaray halka
Waa dhul khaasatan colaado meel laga faa'iidaysanayo oo qolana ay ka qabatay, qolana ay diidanay. Marka intaas hadda dagaalka ka qarxay oo sababta ahay.
Haddii xabaddu istaagtay, maxaa xiga? Shaqada labaad ee qabanaysaan maxay tahay?
Shaqada labaad aan qabanayna waxay tahay in odayaashii iyo dadka cuqalada laba dhinac loo yeero, ciidamada la kala qaado, xabad joojin la sameeyo. Kolay tilaabooyinka hadda noogu horreeya qaban doona insha Allah waa sidaas wixii kaloo xalaha ka dambeeya waa gudbi doonaa.
Xildhibaane, Galmudug haddaad tihiin, dagaalada noocaana way soo laalaabtaan mar kasta. Idina marka dagaal ku dhaco oo dad badan dhintaan baad goobaha dagaaladu ka dhaca aad tagtaan oo xal raadisaan. Marka xal aan ka ahayn miyaydaan hayn?
Kulley waxaa soo ka baxay dibdhac buu ka imaanayaa, dadku waa bini aadan, laakiin inta badan dadka isdirira waa dadka deriska ah oo isla degan oo marka horeba dee aan kala fogeyn. Haddanana dadka reer miyiga oo wada oo xoolo dhaqatada iyo dagaalka ka dhex qarxaa waana dad marka horeba sida isku rabaan baa isku dila. Marka in dagaalkaas soo jiray uu ku soo tago way iska furan tahay oo ma badna. Marka waxyaalo kulley way dhici karaan oo sheegayna hadda oo dibdhac oo xilligii loo baahnaa inaan la imaanin. Mana hadda waxaan dareemaynaa xilligii loo baahnaa in dibdhaca uu jiro, si kastaba ha ku yimaado, laakiin wayna fududahay haddanana in maaragtay khasaaro iyo dagaal iyo uu yimaado, maadaama dadka xoolana ay yihiin, aysan aqoonin dadkuna ay yihiin.
Sida hadda ka hadlayso, isku dhacyadu si fudud bay ku bilowdaan, laakiin miyaanay jirin istiraatiijiyad looga hortegi karo inaanay sidaa dagaalla ku bilaaban oo dadku ay nabad ku wada noolaadaan?
Hadda wax istiraatiijiyad oo hadda dee ka hirgeli kara oo aan ahayn dadkaas in la heshiisiiyo oo ayagu ay wada degaan oo ay nabad wada noqdaan hadda oo istiraatiijiyad kale oo kala dhex karta ama kala xakamayn karta inaysan jirin baan filayaa. Ilaa hadda wixii dee qarniyaha hadda ka dambeeyeyna dib u heshiisiinta iyo in la bilaabo waa lagu jiray. Haddana waa rajaynaynaa inay dib u heshiisiinteena hawshu ay sii socdaan.
Rajadaada maxay tahay inaan aagga mar kale dagaal ku soo laaban?
Hadda waxaan rajaynaynaa haddii xabad joojinta iyo dadkan isdilay walaalaha la kala qaado, wax kaloo xalana loo gudbo oo lagu wada daaqi karo in nabad ay ku dhamaan kartaan ka rajaynaynaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida hadda looga shaqeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi oo ka mid ah mas'uuliyiinta gaaray halka dagaaladu ka dhaceen ee deegaanada Bay kana daawadaya deegaankaasi. Xafiiska dooda arrintaasi maxay ku yihiin? Waa Xasan Xuseen Xasan oo jooga Cadaado wuxuu leeyahay waan bogaadinayaa in dowladdu ciidamo kala dhex dhigto maleeshiyaadkii shalay ee ku dagaalamay deegaanka Dabagalay. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay inaanay intaas uga harin wadaxaajood furto ama labada garab ee dagaalamaya si xal waara loo gaaro. Dhegeystaha kale waa Maxamed Cali Khaliif oo jooga Muqdisho, waxa uu leeyahay runtii inay jirtaan in la dhex galo waanwaanta laga dhex sameeyo waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aad uga xumahay in dhowr jeer aan aragno maleeshiyaad ku dagaalamaya gudaha dalka. Waa wax kala sameynaya dalka iyo dadka ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha wararka BBC-da. Markana sida warka caalamka waad ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dalka Bakistan ayaa sheegtay inay u badan tahay in kalaayir qof ay saameyn karto daadad aan horey loo arag oo ka dhashay roobab ka da'ay dalkaasi. Dad ka badan 50 ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen daadadkaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Faadumo Cali.
Waxa ay sheegtay in caawinaad caalami ah loo baahnaan doono iyadoo dadka ay barakiciyeen daadadka ay u baahan yihiin cunno, dawo iyo hoy. Koonfurta gobollada Siiriya, Khyber Pakhtunkhwa ilaa waqooyiga, webiyada ayaa buuxdhaafay, harooyinka ayaa qararka jabsaday iyadoo buundooyinkuna ay burbureen. Mrs. Raxmaan ayaa BBC-da uga warantay dadaallada gargaar oo ay cimiladu carqaladaysay.
The relief efforts are underway now. They were
Dadaalada gargaarka way socdaan haatan, xoogaa gaabis ayay ahaayeen runtii, sababtoo ah daadad webi oo caadi ah sida aan sheegay hore waan u aragnay. Waxaan isticmaalnaa helikabtaro soo saara dadka ku xaniban dhulka sare iyo kuwa hoose una daadgureeya meelo ammaan ah iyo waddooyinka, xitaa haddii ay yihiin teendhooyinka. Balse xilligan helikabtaradu ma aysan dhaqaaqi karayn sababo la xiriira roobabka cimiladu ma aysan saamaxayn. Xitaa aniga waxaan ku qasbanaaday.
Because this level of extreme
Waxaan u malaynaynaa inay tahay qayb weyn oo sheekada ka mid ah, sababtoo ah xaddigan sare ee hubanti la'aanta ah, qulqulka biyaha ka imaanaya qaybta waqooyi bari badweynta Hindiya ee Bay of Bengal. Tani ma aha waxaan hore u aragnay. Bakistaanna dhab ahaantii sanadka oo dhan waxay wajahaysaa cimilo daran, laga soo bilaabo March ilaa haatan. Sanadkan waxaana soo maray maalmihii ugu kululaa abid. Waxay darajada heerkulka gaaraysay 53, waana sii dhaafnay 53. Sanadkii hore xaalku isku mid buu ahaa, waxaanu ahayn magaalooyinka ugu kulul adduunka.
Crossed 53 degrees. Last year it was the same. We were the hottest cities in the planet.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa sheegay in 33 milyan oo qof ay saameeyeen daadadka, waana 15% bulshada dalkaasi. Waxa uu intaa ku daray in khasaaraha ay daadadku sababeen xilli roobaadkan marka loo barbardhigo daadadka sanadihii 2010 iyo 2011 ay yihiin kuwa ugu daran ee dalkaasi soo mara. Saraakiisha dalkaasi ayaa isbeddelka cimilada u aaneynaya musiibadan, balse qorshe xumo dhanka dowladda hoose ah ayaa sidoo kale ka sii daray xaaladda, iyadoo dhismooyin laga dhisay meelo u nugul daadadka. Dhanka kale, dalalka Mareykanka, UK iyo Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa ka jawaabay codsiga gargaarka, balse gargaar dheeri ah ayaa loo baahan yahay, sida ay sheegeen saraakiisha Bakistan. Waxa ay dowladdu sheegtay inay sameynayso wax walba oo karaankeeda ah. Mar uu BBC-da la hadlayay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas oo lagu magacaabo Salmaan Suufi, waxa uu sheegay in Bakistan ay aad ugu baahan tahay gargaar caalami ah. Waqooyi galbeed dalkaasi, kumanaan qof ayaa guryahooda ka barakacay kadib markii webiyada ku yaala gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ay qararka jabsadeen, iyagoo sababay daadad lixaad leh. Khasaaraha dhabta ah ee gobolkaas ayaan weli la ogeyn, balse dadka ku nool halkaasi ayaa sheegaya inay tahay musiibadii ugu xumayd ee ay ka badbaadaan. Daadadku kuma cusba Bakistan, balse dadka ayaa sheegaya in roobabkan ay ka duwan yihiin kuwii hore. Meel u dhow magaalada Larkana, kumanaan guryo oo dhoobo ka samaysnaa ayay biyuhu la tageen.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ka helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad badan laga
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, war kasta iyo goor kasta.
Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa maraya marinbiyoodka Taiwan, waxaa lagu shaaciyay war ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka. Waa howlgalkii ugu horreeyay oo noocaan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexeysa Taiwan iyo Shiinaha oo cirka isku sii shareertay. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa horaantii bishan booqatay Taiwan. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa wararkaasi.
Waa howlgalkii ugu horreeyay oo noocan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexeysa Taiwan iyo Shiinaha, taas oo cirka isku sii shareertay markii ay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay horaantii bishan booqatay Taiwan. Shiinaha ayaa ka falceliyey booqashada Nancy, waxa uuna aagga hadda ay maraakiibta Maraykanku marayaan ka sameeyey dhoolatus militari oo ballaaran. Ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa sanadihii ugu dambeeyey si joogto ah u marayay marin-biyoodka Taiwan. Washington ayaa sheegtay in labada markab ee gantaalada lagu hagay ay uga gol leedahay adkeynta xorriyadda socodka biyaha caalamiga ah. Beijing ayaa waxa ay falkan u aragtaa mid uga sii daraya xaaladda, waxayna ku adkeysanaysaa in jasiiradda Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulka Shiinaha. Axadda maanta ah ayay ciidanka Shiinaha sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa labada markab, iyagoo sheegay inay sameynayaan feejignaan dheeri ah ayna diyaar u yihiin inay ka jawaabaan daandaansi kasta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in tegidda marin-biyoodka Taiwan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay Maraykanka in la helo marin xor ah oo furan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa dhankeeda sheegtay in maraakiibta ay
Sheegay in xaaladdu ay caadi tahay. Taiwan waa jasiirad iskeed isu maamusha, balse Shiinuhu waxa uu u arkaa gobol ka go'ay oo ugu dambeyntiina la midoobi doono, haddii loo baahdana xoog loo isticmaali karo in lala midoobo. Taiwan ayaa sanadihii u dambeeyay noqotay xudun kale oo abuurta xiisad u dhexeysa Washington iyo Beijing, iyada oo Maraykanka uu ku lug lahaa xiisado diblumaasiyadeed oo ku saabsan arrintan. Maraykanku wuxuu u hoggaansamaa siyaasadda hal Shiine oo ah tiirka xiriirka diblumaasiyadeed ee labada waddan, laakiin Maraykanka ayaa sidoo kale ilaaliya xiriir aan rasmi ahayn oo uu la leeyahay jasiiradda, waxaana xiriirkaasi ka mid ah in Taiwan uu ka iibiyo hub isku difaaco.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali, aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaa inoo socodsiinayay. Dhegeystayaal, waxaad weli toos nooga dhegeysanaysaa barta Facebook-ga, halkaas nooga imanaya warka warka dibadda. Cabdiqaadir Yuusuf oo ah jasiiradda leeyahay uu ku leeyahay labada markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo maraya gobolka Taiwan. Runtii waa kuwo muujinaya, buu leeyahay, in Mareykanka uu daandaansi sameynaya. Waa tahay, waa mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Kuwa kale ee doorka noo dhegeysanaya waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baryaha boggeena bbcsomali.com. Markana ciyaarihii haddii aynu eegno, maanta waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Aston Villa iyo West Ham ayaa ballansan saacadda Afrikada Bari markay tahay 4ta galabnimo oo gow ah ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Wolves iyo Newcastle ma kala ay ballansan yihiin, isla xilligaas ayay soo galayaan oo ah 4 galabnimo oo gow ah. 7:30 fiidnimo waa Nottingham iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona. Qaybta La Liga ee Spain haddii aynu eegno, Getafe iyo Villarreal ayaa wada ciyaari doona 6:30 maqribnimo. Waxaa kale oo wada dheeli doona Barcelona iyo Real Valladolid saacadda markay tahay 8:30 fiidnimo. 11-ka habeenimo oo gow ah waxaa soo geli doonta ciyaar u dhexeysa Espanyol iyo Real Betis. Waa tahay dhegeystayaal, ciyaarihiina halkaas ha inoo joogeen ina markan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinayo anigoo ah Faysal Bishaar Alibo iyo Caashe Saciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cabdulle oo jooga Afgooye. Waxa uu baafinayaa Riyaasi dambeysay isagoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Yaasiin Cabdiqaadir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqow Xasan Dhaqane oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Aamine Xasan Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan London sanadii 1994-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Xasan Dhaqane amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqow Xasan Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Salme Cabdiraxmaan Macalin oo joogto Marko waxay baafinaysaa Jamiile Cabdiraxmaan Macalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Denmark 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiile Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salme Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Salaad Ibraahim oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Cabdisalaad Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisalaad Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Salaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdixaliim Cabdalla oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdalle Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamuud Cabdalle ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixaliim Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Ruqiya Saciid Cabdi Mubaarak oo joogta Awdheegle waxay baafinaysaa Saxro Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1994-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saxro Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiya Saciid Cabdi Mubaarak, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Muxubo Cumar Geelle oo joogta Marka waxay baafinaysaa Salaad Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii uuna maqlay Salaad Mahdi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxubo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaawo Maxamed Geedi oo joogta Wanlaweyn waxay baafinaysaa Aamine Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, Fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Foos Salaad Ibraahim oo joogto Marka waxay baafinaysaa Aamino Cabdulqaadir Muuse, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foos Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Yaasiin Cabdi Gaambe oo joogo Afgooye waxa uu baafinayaa Iftarliin Cabdi Gaambe, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Istarliin Cabdi Gaambe amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaasiin Cabdi Gaambe, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Shariifo Salaad Ibraahim oo joogta Marka waxay baafinaysaa Maryan Aadan Ibraahim, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saciido Axmed Cabdi oo joogto Wallaweyn waxay baafinaysaa Fartuun Axmed Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Fartuun Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciido Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Qaasim Macalin Muume oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Bilaal Macalin, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qaasim Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Khadiijo Cabdi Nuur oo joogta Shalambood waxay baafinaysaa Cabdilxamiin Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixaliim Cabdiraxmaan Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Madiine Shariif Nuur oo joogto Marka waxay baafin waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faize Yaxya Cusmaan oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Nuurka Yaxya Cusmaan, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurka Yaxya Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faize Yaxya Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xaliime Maxamed Nuuriye oo joogto Marka waxay baafinaysaa Carabi Maxamed Nuuriye, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Carabi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliime Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadimo Cabdiraxmaan Ibraahim oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Leyla Shariif Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan London sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Shariif Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Cabdiraxmaan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Xasan Maxamed oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Nuur Salaad Maxamed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Maxamed Muumin oo joogo Wallaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Xasan Maxamed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Raajib Maxamed Qaasim oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Bishaare Maxamed Qaasim, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1993-dii. Haddaba haddii ay maqlayso Bishaare Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Raajib Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Maxamed Nuur Joodar oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Ismaaciil Iidle Maxamed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Iidle Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Joodar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Mahiina Maxamed Ibraahim oo joogto Marka waxay baafinaysaa Cabdulxayi Mahiina, waxaa Ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixaliim Mahiina amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahiina Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Maryam Xuseen Muuse oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Cabdiraxaab Xuseen Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxaab Xuseen Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryam Xuseen Muuse, iyadoo wixii waraa loo soo marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Raxmo Cabdalla Cusmaan oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xaashi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Raxmo Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Caalin Ramasaan Maxamed oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Yaasiin Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1997-dii. Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caalin Ramasaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo soo marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Jeffrey Cadow Cabdiqaadir oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Mako Cadow. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayso Mako Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jeffrey Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxaa naga soo gaartay Fartuun Iidow Maxamed oo joogta Buulamareer. Waxay baafinaysaa Luul Xasan Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kambaala sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Xasan Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Iidow Maxamed, iyadoo wixii waraa loo soo marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Faysal iyo Caisha way ku mahadsan yihiin. Barnaamijkaasi baafinta ayaa ugu dambeeyey guud ahaan idaacadeeni duhurnimo oo Faadimo Macalin Abubakar ay soo saartay, anigoo ah Kawsar Maxamed Cabdullaahi sidoo kale idinla socodsiinayay. Idinkaan hawada ugu kulmi doono 5ta bartamaha, dhegeystayaal.